Bal ka waran haddii xaruntii ugu weyneed nuclearka oo Israa'iil la duqeeyey, waxba ay tari waayaan hubka haystaan Israa'iil? Bal ka waran hadday qiratay 200 oo dhaawaca? Horta igu dhaawac ma dhaafaan miya? Dhimasho male, guryo burburun baa la arkaa. Marka Iiraan iyo Xisbullahi iyo hadda dagaalka waxa ku jiro iyo Xuutiyiinta ayaa waxay weerareen dhammaan dhulkan Israa'iil hadda la yihahdo Falastiiniintu leeyihin. Isagoo walaacsan baa wuxuu yidhi Netanyahu, wuxuu yidhi Iiraan waxay isticmaalaysaa gantaalada riddada dhaadheer ayay isticmaalaysaa, taasoo iyo gantaalo mamnuuc adduunka ka ah. Waxaynu u isticmaalaysaa Marinka Hormuz, waxay u cusaysaa inay adduunka cuna qabateyso. Marka waa wax sax, aniga ayay necab yihiin oo kay noocaas. Markastuu hadlayana waad aragtaa: Iiraan waanu ka takhalusnay, waanu burburinay, ciidamadii badda way dhammaadeen, madax lala hadlo ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Dagaalku wuxuu marayaa meel aan bilowna ahayn, dhexdhexaadna ahayn, dhammaadna aan ahayn. Maraykanku ma kontrooli karo dagaalka. Waxaa la ogaaday awooddiisii, militarigiisi, dhaqaalihiisi, diblomaasiyad ahaan. Waxaa dib loo eegay dagaaladii u galay Vietnam ka soo bilow ilaa kan Iiraan. Dhammaan waxaa la xaqiijiyey dagaaladiisu inay ku salaysnaayeen inuu xulufo soo wato, sida hadda, inkastoo markii hore laga diiday, uu saa ku weeraro. Waxaa dhacday awooddiisii ayaa la sahansaday, saan hore usoo sheegnayba. Marka waxaa ka dhacday in China iyo North Korea iyo Ruushku ay isbedelaan siday u arki jireen. Ma ahan dominance adduunka mid controli kara ma aha, no more. Ma xajisan kara meeshiisi kale, laakiin wuxuu rabaa awooddiisa inuu ballaadhiyo, system cusub uu keeno, systemka uu ku dagaalamo, nidaamka cusub ee adduunka waa noocaas. Bacdigeed wixii usoo baxa u qaato. Haddadan waxaad arkayseen nidaamyadii Israa'iil waxba way difaaci waayeen. Gantaalada ka imaanaya Xuutiyiinta, kuwa ka imaanaya Xisbullahi iyo kuwa ka imaanaya Iiraan oo supersonic, kuwa dhawaaq ka dheereeya, isla markiiba tagaya meesha bacdigeedna, iyo kuwa clusterka kala firdhaya. Waxaas dhan waxay keeneen inay bedelaan. Bal ka waran haddii xaruntii ugu weyneed nuclearka oo Israa'iil la duqeeyey, waxba ay tari waayaan hubka haystaan Israa'iil? Bal ka waran hadday qiratay 200 oo dhaawaca? Horta igu dhaawac ma dhaafaan miya? Dhimasho male, guryo burburun baa la arkaa. Waa wax cajiiba. Waxaad arkayseen Iiraan oo lagu eedeeyey inay weerartay jasiiraddii Diego Garcia. Waa jasiirad ilaa 4000 oo kilomitr jirta. Waxaan ognahay Iiraan hubkeeda ugu dheereeya 2500 inuu yahay. See maxay ku dhacday? Laba wax baa laleeyahay: ama Iiraan inay qarsanayso hub gaadha 4000 ilaa 5000, taas oo keeni karta inay dalal kale dagaalka soo galaan, haddaba xulafada aad arkaysid dib u bilowday, marka hore lala diidanaa, ama Maraykanka iyo Israa'iil inay doonayaan inay geliyaan dalal badan oo u arkaan Yurubta bari, Yurubta yani waqooyi, dhammaantiin in khatar aad ku jirtiin. Markaas waxay aaminsan yihiin gantaalka Iiraan hadduu gaari karo Yurub inay khatar ku jiraan. Marka laakiin hadalka hadda waxaa loo badiyey in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dambeeyaan in la weeraro xaruntaas uu leeyahay Ingiriiska, laakiin sidoo kale uu degan yahay Maraykanka, ayna u yaalaan gantaaladiisa ugu khatarsan ama diyaaradaha B-2 iyo B-52 oo Maraykanku diyaaradaha uu haysto ugu dambeeya adduunka, dalka loo haystana aysan jirin. Waa diyaaradihii lagu duqeeyey Iiraan meelaha nuclearka ilaa 60 mitir hoos gaadhayay. Waa shabax. Laakiin maxaa ku qasbaya Trump inuu waxaa sameeyay? Sida ay qirtay New York Times, waxay qirtay Trump inuu ku fashilmay dagaalka. Okay, Trump wuxuu ku jawaabtuu celiyey waxay ahayd aniga ayay necab yihiin. Okay, noocaas markastuu hadlayana waad aragtaa: Iiraan waanu ka takhalusnay, waanu burburinay, ciidamadii badda way dhammaadeen, madax lala hadlo ma lahan. Taas soo celcelintaas hore waxaan u sheegnay inuu doonayo normalization, inuu dadka adduunka caadi uga dhigo inuusan jabin awooddiisii, aan ay uusan wiiqin Maraykanka, siyaasad maqaamkoodii hoos u dhigin. Taasuu dagaal ugu jiraa. Marba haddii la weeraray saldhigyadii Maraykanka dhan laga dhigay oo hadda guryo hoteelle iyo ay degan yihiin ciidamadii oo Sacuudiga ee guryo caadi inta loo kareeyey, ee qoryihiina markii laga burburiyey aka loo dhiibay meelaha ay joogaan ayagoo qaxooti ah. Aad maanta arkayseen Spain oo ka cararaysa, ciidamadii Spain oo joogay Bariga Dhexe ay ka cararayaan. Waxaa iska cad hadalkan uu sheegayo Netanyahu inay run tahay.
Isagoo walaacsan baa wuxuu yidhi Netanyahu, wuxuu yidhi Iiraan waxay isticmaalaysaa gantaalada riddada dhaadheer ayay isticmaalaysaa, taasoo iyo gantaallo mamnuuc adduunka ka ah. Waxaynu u isticmaalaysaa marinka Hormuz, waxay u cusaysaa inay adduunka cuna qabateyso. Marka waa wax sax, markaas dagaal bay ku jirtaa, waddo kale ma haysato. Marka waxa weeyaan taas waxaad garanaysaa in gantaaladan riddada dheer inay dhibaato u keeneen Israa'iil, oo hadda maanta waxay ku badiyeen waqooyiga iyo junuubka, koonfurta, labadaas dhinac bay ku badiyeen. Markii hore waqooyiga ay weerarayeen Israa'iil, yani Talaabiib alkubra, Talaabiibtii weyneed, yani waad aragtaa wixii ku dhacay. Haddii ay laba un bay noqonaysaa: in ay run noqoto oo Iiraan ay la soo baxday inay weerarto saldhigga Diego, inay weerarto oo hubkeeda halkaa gaadhay oo fariin u dirayso Yurub, iyo Maraykanka iyo Israa'iil inay jabeen oo ay doonayaan inay soo geliyaan, inkastoo haddaba la leeyahay wadamo badan oo UK ka mid way soo galeen. Horeyna waxay jasiiradda Qubrus ayaa laga weeraray. Haddana waad aragtiin, markii hore way waxay yidhaahdeen Iiraan kama dambeynin. Haddana marka labaad, mar saddexaad haddii lagu celiyo, waxay toos usoo galayaan dagaalka. Waxaa la doonayaa dagaalka in la ballaariyo, xulafo ay helaan saa ay isku difaacaan. Markaad isku soo duduubto, laakiin gantaalada ugu badan waxa ridayo iyo droneska ugu badan oo weliba noocyo casri ah, wixii hore ma ahan. Ma sheegayo Khaybar iyo Fatax iyo ma sheegayo Sijiil iyo maya, waxaan sheegayaa gantaallo cusub oo supersonic ah, kuwa for example markii saa loo soo riday isla markiiba meesha ku dhacaya, wax qabanaya waxaa iskaba dhaafa. Jawiga wadda uu ku joojiyo la-yahay, lanna waxay soo jeediyeen wax la aqbali kara maahan. Waxaad u malaynaysaa dal nuclear leh awooddiisoo kale ayay conditionka dagaalka lagu joojinaya waa inuu Maraykanku ka baxaa bariga dhexdhan, waa inuu intaasoo magdhab bixiyaa, waa in waxaas la sameeyaa. Yacni wuxuu uu sameeyey waxaan caadi ahayn. Macnaha waxa weeyaan Maraykanka booskiisa toos waxa u galaya Iiraan. Markaas annagu markaan saas leenahay Iiraan in amaani mayna, khaladkeeda hore waanu ognahay, burburkii ay burburisay dalalka Carabta iyo khaladkii hore. Laakiin haddana labada cadow markii la eego, waxaa hadda gardaran Maraykanka iyo Israa'iil oo sharci shuruucdii caalamka jemiyey ee caruurtii leenayo. Marka waxaan sheegaynaa xaqiiqada sida adduunku yahay ayaan anaguna nahay. Marka Iiraan iyo Xisbullahi iyo hadda dagaalka waxa ku jiro iyo Xuutiyiinta ayaa waxay weerareen dhammaan dhulkan Israa'iil hadda la yiraahdo Falastiiniintu leeyihiin. Saan soo sheegnay, nuclear kama badbaadin, kaabayaasha dhaqaalaha kama badbaadin, meelihii diyaaradaha horead u ogeydeen, meelihii yani nidaamkii difaaca waad ogeydeen. Marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay exactly tillaabada kale oy qaadi karta maxay tahay? Dad qaar waxay leeyihiin waa Carabtu way dagaalka ku jiraan, waa dagaal difaac. Iiraan waxay ku jirtaa dagaal oo pressure ay ku doonaysa inay noqoto super power. Maraykanku wuxuu dagaal ku jiraa inuu dagaalka sii ballaariyo oo hubiyo in Iiraan uu ka guuleystay by any price. Waa idinka arkayay inuu u furay 30 maalin oo shidaalkeeda la iibsanayo. Waxaad garanaysaa inuu jab jiro. Marka markaan isku soo duduubna, Iiraan waxa cusub oy la soo bixi doonto maxay tahay? Waxyaalaha mufaaja-aadka, surprise-ka adduunka kuwa maalin walba la soo baxaysa, maxaa kaloo u dhiman? Waxay sheegtay inay 3 sano dagaalami doonto. Waxaan ogaanay Maraykanku hadal ku sheegay inay beenta gantaaladeeda la burburiyey, diyaaradihii waxaa dhan inay been noqotay. Marka surprise-ka cusub oy soo samaynaysa, markaas dal ilaa 30 iyo dhowr sano wax diyaar garoobaya, waxaad garanaysaa waxa u qarsoon inuu waxaan caadi ahayn. Waxa ay qarsanaysaa muxuu yahay? Maraykanku muxuu u joojiyey hubkii zaa'idka uu difaac uu ku dhufan jiray? Maxaa la qarinayaa? Maalmaha soo socda ayaan ogaan doonaa. Waan idin salaamay.